Labaduba mid madaxweyne noqon waayo. Codku miyaan isla digayn?
Alla waa run, Habar Jecla way isla degaysaa. Halkaa xisaabtaba kama eegin.
Maahe.
Wallaahi halkaaba kama eegin. Oo Maxamed Abakar kunayn bay qaadanayaan, reer Daahirin bay qaadanayaan, Muuse Abakarin bay qaadanayaan, reer Faarax Cabdilanayn bay qaadanayaan, oo ay qaybsamayaan.
Waxbaana weligaana mid meel ku qoro, si caawa gidaarka fadhiisa ku qor, qalin ku qoro.
Haye.
Xisbil xaakimku hadba waa siduu dalka u maamulo. Hadduu dalka qararac iyo marjac iyo dhagax iyo adeeg iyo caburin iyo shacab waxaa dadka ku maamulo, waa laysanacaa. Cira xad cad buu bartaa ka baxaya. Soo adeerkii caawa maaha kula hadli maayo anagu. Hadduu taa ku maamulo, bartaas xad cad ka baxaya. Xisbil xaakimku markuu dalka ku maamulo talo qabow, wada tashi, dhegeysi, tabtaa iminka madaxweynuhu mado dadku cabanayaan, maxaa dhacay? Way caban, waanu cabanayna, waa la dhegeysanaya. Haddaa lagu wado 12 sano ayuu fadhiyaa, 10 xaqa, labadii egastaraaha. Madaxweynaha ku xigaana waa Xirsi. Laba maanta reerkaas way ugu kala jaban yihiin. Samaroon waa reerka aqlabiyadda ugu badan Somaliland, waa reerka aan ka baxo, Cabdicasiis, aan ka baxo, aan ka baxo, muud baan gelayaa, aan ka baxo. Samaroon waa reeraha ugu badan. Wadadii Looyacadda maanta loo dhisayaa, Jabuuti ku xidhaysay, wadadii Baki baa dhamaatay oo dhow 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 dhow. Waxqabad iyo horumar hadduu madaxweynuhu ka sameeyo shanta gobol ee Somaliland, maanta Ciro cid la tartamaysaa ma dhalan. Intaasaan kaga baxay hadalkayga.
Waayo Cabdicasiisow, codkiina Habarawal iyo dhalinyarada iyo WhatsAppyada iyo guruubyada warkan ma haysaan mise war ka duwan baa haysaan?
Mayane niyow Liibaanow, Habar Awal maanta suldaan uma taliyo, suldaanna kuma daba feelayaan. Aayatullah Muuse Biixi Cabdi Xildiid bartuu idhaa codka siiya ayaa Habar Awal codkeeda siinaysaa.
Nin dhacay dhex fadhiya.
Yaa waa dhegeyso ku biyo cabliiba.
Siciido, waqtigaaga, Sakariya, waqtigaaga waad hadashay, ku soco. Adigu wax guruubada Habarawal, dhalinyarada, maatida, dumarka nooga waran.
Maatida iyo dumarka iyo caruurta 99% Muuse Biixi Cabdi baa lagu daba feelaya, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo saddex wallaahi iyo beriye.
Liibaan, dabkaa dhacaya kugu soo celiyo, dabkaa dhacaya kugu soo celiyo.
Hadalkaa dhamaystaysu xoogaa la Liibaanoo waa tay reer kale waa ku dhex jirtaa. War waa kaasoo carare daawo.
Maya, dabkaa dhacaya buu yidhi. Haye.
Dhegeyso, xoogaa la waatay.
Haye.
Reer kale waad ku dhex jirtaa.
Haye.
99% Muuse Biixi Cabdi ma ka amar qaataan mise kama amar qaataan?
Maya, anu taasaan ogey, anu warkan hayaa waa kaa.
Kaar kuu sheegay ma haysaa?
Anu warkaasaan hayaa, laakiin warkaa Bakar looga halkay ka keeneen baan la yaabana iyo cidda u sheekaysa. Waa anigan dee baadhbaadhaya.
Yaa.
Waa anigan baadhba laba habar.
Habar Awal ma ninkaasoo idhaahdo Cirro mar labaad ugu celiya, mise ninkaasoo idhaahdo xusbigaa siiya codka? Hadduu ninkaas idhaahdo xusbigaa codka siiya Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi xusbigaas madaxweyne noqonaya. Iyo qoranayo midhaa Liibaano.
Marka codka Habar Awal Muusa gacanta ku haya.
Ma aaminsanta Liibaano arrinka?
Anigu taa waan aaminsanay, dumarkii, carruurta iyo maatida aanu guddida mooyaane inuu gacanta Muuse ku hayo, taa waan aaminsanay.
De markaa muxuu ila ka yar ka sheekeynayay?
De malaa ma Muuse baxay soo kaxaysanayaan markaa talo miya?
War Muuse odhan maayo Cirro mar labaad codsiiya oo wallaahi ya.
Amba anna taa waan ogey.
Yaa.
Anna taa waan ogo, tuu soo mariyaan ogo, ma filayo habeenna.
Marka waxaan kuu sheegayaa xusbigii Kulmiyaad boorka dib looga tumaya. Samaroon baa madaxweynaha la siinayaa, ku-xigeenaha Arab baa la siinayaa, Gudoomiyaha xusbigana waxaa la siinaya.
Dhega dhega. Dhega dhega. Dhega. Dhega, waar xisbigii, waar geeridii nebiga ma ogida, iska amo. Ma jire, waa xisbigii waxaa la wareegay geeridii nebiga. Waar Cira ina Gaafaadho imika wada yidhi ha Muuse Abukar isla daataan. Eeg, marka hore Maxamed iyo Muuse ma ka dhigo ma yidhi Xirsi ma soo ciyaarsiiyey. Iminka ninkana Bakar loogaba idii sheegayuu yidhi Faysal iyo Cira way isla dhaceen oo way isla dhacayaan, oo kuwii Maxamed Abakorna waxay tegayaan Xirsi, kuwii Muuse Abakorna waxay tegayaan buu ayuu Cira aaminsanyey ina Gaafaadh muxuu ahaa Xaashi. Marka ma xoolo badan baa imika la bixinaya. Ina Gaafaadhi baa ina Kahin waxa la leeyahay waa kan indhiya wax ka daalay, odayga da' buu noqday. Marka ina Gaafaadhiyo Muuse Abokor aynu keenno si aynu u kala qaybino. Caawa guriga lagu hadalhayay galabta waani soo dhigay, galabta soo dhigay. Marka dee guriga warka badan baan dee ka helaa oo layga soo gudbiyaa. Marka waxay dhaheen ina Kaahin aynu gudaha xisbiga ku dhex dagaalano, ina Gaafaadhi keenno, laba Muuse Abakora iyo nin Maxamed Abakora, Muuse Abakornaha isla daataan, Habar Jeclana aynu kala qaybino oo ha la isla daato. Xisbiga gudihiisana ina Gaafaadhi ha laga soo ciyaarsiiyo, lacag ha lagu bixiyo.
Warniyo dadkiinan qurba joogii wax aliyaala waxaynu ka war haysaan ma jirto. Kowdhi annagaa waddanka degan, annagay dowladdani wax noo qabatay, annaga wax naga weydiiya, annagu dib waxaan u doon.
Kaasina waa xabad jibaysan oo Muuse Cabdallah. Marka suu sawirkii Suldaan Maxamed soo qaato, Isri Liibaana ku soo qabto, mar bay kuu marto, way kuu marto. Oday weyn baad sidatoo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Marka laakiin dee haddaan sida Sakariya ku aqaan lahaa waan ku deyn lahaa, caadi baan kuu deyn lahaa. Dee Sakariya waan aqaanay, mid yaro itixaan u haayo dee dhallinyaradii la shaqaynaysay buu hayo, odayga wadeero firig firiga waayahay, waxa isagoo xanaaqsan bayna soo galay. Ma aha.
Markaa guddoomiye xusbi waxaa la siinaya Gaafaadhi baa leedahay.
Haha, Gaafaadhi bay ayay dicirha wadaa lacag in golaha dhexdiisa lagu dhex dagaalamo Kulmiye. Samaalana la yidhahdo guddoomiyaha qaado, ina Gaafaadhina musharaxa, oo laba nin oo Muuse Abakora la keeno, saddex. Marka Habar Jeclo midda quraatay kaga badbaadaysaa waa inay codkaba xaashiisa ugu wada geeyaan Maxamed iyo Muuseba, dhalinyaradu si ay madaxweyne u qaataan. Eeg iminka yarkan maad maqlaynin, waa gudaha odeerka u adeero, waa gudaha shaxdooda. Qodobkaasi wuxuu ahaa in hadda isla dhacaysa Habar Jeclo, si ay isula sii dhacaanna Muusihii baa laba laga sii kala dhigaya. Marka ina Gaafaadhi baa dagaalka iminka Cira wadaa, Samaalana laleeyahay ina Gaafaadhi musharaxa ka dhig, oo ina Kaahin malaa xaaladiisa lama socotaana, daadii baa ku timi. Odaygu de waa da, marka indhiina waa dee laga da baa ku timi. Marka gudaha laga dhex wadwaday Cali Mareexaan mar buu luqunta soo istaagay, Xirsa xanaaqoy, waa Maxamed Abakor, Muusaha aan kala qaybino. Laakiin
Haddana musharax sheegtay Liban, isagoo musharax ambassador sheegtay ee musharax madaxweyne ahay.
Uu yahay dee, laakiin Siraayaba uu sheegtay, laakiin da'daa timiye.
Gudoomiyaha xisbigana.
Eeg, Siraayaba uu ahaa, laakiin da'daa ku timi. Qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeyaan iyagu ogeyn dumarkii iyo caruurtii Habar Jeclo xaashay wada raaceen, walaa Gaafaadhi, walaa Muuse Abakor, walaa Maxamed, walaa Faarax Cabdille. Waxaan laga sheekaynaya oo dhan waaqaca aanay gudaha waa isbedel doon Habar Jeclo. Isbedelkiina majoritigiina xaashaa wata ma oga. Midda kale ee aan xisaabta ugu jirin gurigan iyo dadka dhex joogaana waxa weeyaan ummadda Somaliland saaka isbedel bay u baahanta. Midda labaad, Garxajiskani waa meherad Liibaan dirqisaa isugu soo jiiday. Markaa Cali Siciid Ardaab oo ahaa iskood iyo mabaadiidooda u wataa, Ood Weyne mabaadiideeday wadatay. Cerigaaba Habar Yunusta kale la mabaadii maaha, waxay leedahay siyaasad Cerigaaba laydhaa Muuse Ismaaciil oo Garweyne. Reer Cawl iyo Garweyn isku siyaasad maaha. Qodobo noocanaa jira oo shacbigii ay u baahan yihiin isbedel iyo nolol, oo dalka waxa ka socdana la ogiyey. Cabdiraxmaan hadduu dowlad labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad keeno, bil waa la jaasi, 2 bilood markay dhammaatana ciidda afka loo daraya. Israa'iil intee la jaasay? 2 bilood baa la jaasay, 2 bilood waa la jaasay. Iminka inkastoo dadkuba gaajoonayaan oo cidiba jaasaynin, laakiin ilaa Qaramada Midoobay uu Cabdiraxmaan fadhiisto malaa taa waa lagu dayn laha haddaynu dowlad caadiya noqono. Laakiin 194 dowladood Cabdiraxmaan ma ururin karo. Reerkii Cidagala ahaana iyagu de waabay dareereenba. Isaxaaqna way khuurinayaanoo ma arki karaan, laakiin way khuurinayaan. Marka dadkii xisaabta iyagu ay hayaan iyo xisaabta bulshada habeen iyo maalin baan ku dhex jiraaye, kala xisaab baa yaalla oo kala xisaab baa taalla. Iyaguna waxay aaminsan yihiin Israa'iishu keenay iyo wax kaloo meelahan wadwadayo in automatically uu madaxweyne ku helayo, oo dee Isaaqii ay jeclaanayaan oo ay dee iska jeclaanayaan. Marka kala xisaab baa taalla. Jawiyow, iminka ma adigu nin Jibriil Abakaraate markaad WhatsAppyada groupkiina gasho, bal nooga waran.
Horta caaqil, mid baan kuu sheegayaa. Horta annagu niman reer galbeedaan nahay, kowdhi. Isha quudheeda wax ka eegnaa. Afar xabo oo dacaamka joogaana waa iska jiraan oo ha iska joogaan, waayo reerba qaar baa ugu jira qaybta dacaamka. Laakiin horta caaqil, saddex qodobo waaweyn ayaan kaa dabageynaya oo uu annaga reer ahaan iyo deegaan ahaan Cir noogu sameeyey, laakiin anaan ahayn dadka social media ka hadla oo hoos anu u ognahay, ma garatay? Number one, caaqil, Dekada qalalan ee Wajaale maaragtay, dee ganacsiga cid walba oo Soomaali waa joogto, baashaasi waa socotay. Caaqil, toos dekada inta looga soo qaadaa Jigjiga looga xidhaa, Wajaale waa la soo xidhay. Hadda qodob soomaa, caaqil? Number one. Number two, dagaal buu nagu soo qaaday, caaqil, oo wadageydo Agabar waxbuu ka sameeyey. Number three, caaqil, dagaalka galbeed ka socda ee Samaroon iyo Ciise ah, annagu waanu ognahay gunta. Cera labada reer uma socdo, cidduu u soo tafaxaydanaya waa Sacad Muuse inuu dagaal ku furo. Waanaad arki doontaa dhowaan iyo maalmaha soo socday annaga dagaalkaasi annaguna soo gelaya. Cidduu u socdaana waa annaga, caaqil. Waxaas oo dhan waan ognahay, waan la soconnaa, waan kubad baan ugu fadhinaa. Laakiin WhatsAppyada iyo meel walbana wallaahi waan kaaga warhayaa, caaqil. Reer horta jufa ahaan Sacad Muuse marka laga taga, Jibriil Abokor la yidhaayo ciro raba 97% ma jiraan. Tan mid aan kugu daraya jirta, tan Xuseen iyo Jibriil ee maxay ahayd Muuse caynkan. War annaga Muuse waa nin Xuseen Abakoro, kursigii wuu ka degay. Hadda haddii Sacad Muuse nimo noqoto, annaga wuu na sharfayaayo, saanu sharaf u sharafnay si ka daran oo walaalkayna la dhashay. Halkuu Muuse noogu taliyaanan yeelaynaayo. Hadda ninkii xoghaynta u ahaabaaba wataaba, caaqiltaa waad la socotaa, Mubaarak Taani oo kaah ololeysanaya inuu guddoomiye ka noqdo. Haddaba caaqil, isku soo wadwaduba, Towraar iyo Injiil haddii la akhriyo, ciro coduma hayno, ina Xaashibaan labadaba haynaan heshiis la galaynaan ka saxeexanaa, iyadoo saa loo wada taagay. Jibra Abukor rabaane ma jirtay ciyaal yaryar ay ku shaqaystaan kuwa maaragtay dacaamka fadhiya, shilimaadka yar iyo 100-ka yar iyo 50-ka yar iyo waxaa loo tuura maaragtay oo halkan taagani ma matalaan Jibra Abukor. Jibra Abukor waa reer weyn oo sheekh iyo shariif bale. Markaa caaqil ka yaray meesha joogaa ee meesha saarnaa, wallaahi riyuu ku jiraa oo been baa loogu sheekeeyey. Isagana maahe, waa kuwa xukuumadda qaybta dacaamka fadhiya odayga beenta ugu sheekeeyay. Intaasaa soo duulduulkaasaa dhagaa kasoo gaadhan malaynaya. Waa ka baxay, caaqil.
Waayahay, horta haddii maaragtaani loo dhiibo, waa ina yaroo dhalinyaraa guddoomiyuhu haynayaa. Maalintay Habarawal musharaxtay, Ciise Musunba musharax laga dhigi karaa. Isna wuu ku xigi karaa. Waa siyaasad xun maaha, waa siyaasad dee shaqaynaysa. Maarigna waa ina yaroo dhalinyaraa. Marka Ciise Musena dee guddoomiyaha Sacad Muuse haba iska hayaane, dee musharax xun bay ka noqonayaan. Marka Xaashi dabadii. Marka waa siyaasad aad u wanaagsan. Talabaad
Xaashi ciidaan hayna ma dooranayna, caaqil. Taa ku biyacan.
Talabaad, hadhowna waxaa haysaan, hadhowna waxaa helaysaan cod badan oo Habar Jeclaa oo dee ina Xaashiyo Muuse Abokor oo dhan iyo Habar Jecladiiba hadhowna helaysaanoo dee madaxweynaha idinka dhigaysaa oo codkii dee idiin soo celinaysaa. Ma xuma siyaasaddaasi, waa fantastic hadday saa u shaqaysateen.
Ma saasaan u shaqaysanay, caaqili? Kelmadan kugu daray, saasaan u shaqaysanay. Waxaan doonaynaa annagu marnaba ma rabno sida halka ina Biixi ka taagayaan aniga iyo dad boqolaal 95% Sacad Muuse marka la idhahdo ka taaganahay. Shalay haddayna dhiseen Ciise Muuse oo walaaltinimadayadii iyo codkayagii oynala garab taagnaayeen, annaguna halka ay iyagu yidhaahdo halkaasaan maxay hayday annaguna taaganahay nala gala, diyaar baanuna inaanu marka wada saarnaniyo hadday maanta dalbanayaan la saaro. Laakiin in la kala kaxeeyo oo magaca Subeer wala dhinto, halkayna Bixi ka taagan yahay baanu annagoo ka wada taaganahay, taas weeyi.
Waayo Maxamed, adna qola maa tahay?
Anuu waxaan ahay Nuuxyadii.
Haye, Nuuxiyaddu maxay aaminsantahay iyadu?
Nuuxyadii waxay aaminsantay inay Ciro kursiga ku hayso.
Uu qoslay, waa Muuse Cabdalihii Nuuxiyadii ku dhuuxaya. Uu qoslayba, isaga isfashiliyey. Suu qosol ku dhufta, bahal qosala ayuu ku dhufta intiisa aaminsiiyey. Habeen se lacag bay doonaysaa baa layidhi. Dee lacagta Xaashiba waan ka soo qaaday, maxaaba jira hadday lacag doonayso? War lacag baa doonaysaan baa layidhi. Dee badhal bahantow, lacagtana waa laydin siinaya. Intaan ku qoslay waxa weeye habeen lacag bay doonaysaa. Odayga waa adeere Abakar, Cali Abakar weeyaane.
Hadduu lacag hayo oo anaa 20 nin wax u dhiibi karin, ninka soo hodaya. Waree, wuu iska odhanaya lacag baana deeqaysa, xagga lacagtu taalaa nagu filan.
Intaas way iga qoslisay. Habeen lacag bay doonaysaa buu yidhi, qaaqda la haysaa.
Waan soo qaba imika aan idhaahno waxaan 10 nin wax u dhiibi karino isku.
Soo hodaya lacag buu haya ciro, lacag buu qaybinaya habeen heeso, lacag lacag taa lacag.
Hadduu qaadka caawa soo diro, Cirro ma u ammaanaysaa?
Maba soo diri kara de, maba kaasaa noo soo diro, maba dhici kartaaba kuwa. Iminka waxaa odhada ba lacagtaad leedahay waxba weeye, ba aanu aragnay, ba noo soo dir lacag ba waaye, ba hadda doosina Ciro ba iminkaan odhada horta soo kor baqaba, maba diri karo.
Haye.
Dee waaye, ba soo qabo, waa kaasa iminkaan odhana, ba soo dir, waa kaas, waa kaas, lacag baan haya, lacag baan habeen hoos siinaya, laakiin nimanka cadhaysanee qoriga yaacaya maxay ahayle?
War waa jabhaddii buurta, war waa jabhaddii buurta Gacan Libaaxa adduunka qori bay taqaanaa jabhaddii. Labada niba jabhaddii bay ahaayeen.
Dee naga daa Ciro, wuu iska tegayaa.
Adigu ile xariif baa dhul bahantaa baa too Muuse ka cunayo, Siiraayo ka cunayo, Cirro ka cunayo, xariif baa ta iyagu dee jabhad cadhaysan weeyaan oo qoryuun bay taqaanaa.
Waa waagayna anagu waan dee kani waa iska tegayaa, ku dambaaga keenaya, waanu ognay dee waddanka saa, laakiin waddankaaga duminaya qori baa anigu kamida waan kasoo horjeeda weligiiba.
Waar dee ama ka soo horjeeda ama ka soo horjeeda, nimankani waa nimankii Gacan Libaax bay ahaayeen, markaa way xanaaqsan yihiin.
Niyo maxay ku xanaaqsan yihiin dee? Maxay u xanaaq marka cadhada ma waddanka u cadhaysan yihiin mise Ciro? Ciro haddaan anigu u cadhoodo dee aniguba wax asaguba wax ka sheeg sheegayaa, yaan waddanka u cadhoon maayo.
Aduu lacag baa doonaysaa, Habar Yoonis lacag bay doonaysaa baa layidhi, waa lagu siinayaa.
Dee yaa noo diraya lacagta? Yaa lacagna siinaya? Baase aad haystaa wuu iska hadlayna ka yaryo gaba mahayo, waa musacadadoo asagii baa qaraadhoonaye.
Waxaa ma bixiyaan malaa Muse Cabdallow?
Waxaa ma bixiyaa ba hanoo dhiiba caawa ka waanu konta dooga noo dhiibi kara taga.
Ee, way gacan adag yihiin dee.
Iyagu baa sasiiya dee, iyagaasa siiya magaa hadda Musacabdada dooranayo dee Musacabda u dirdiraya magaa uu sheegaya. Laakiin annaga waxba nama sii karaanba.
Walaa waan qoslacaa markuu yidhi war Habar Yoonis lacag bay doonaysaa buu yidhi. Kelmadana odaygan hore uga maqlo waxaan ku qoslay oo kelmadii odayga iyo inanku adeerka u ahaa labadii say caqliyadooda uga wada timi baan yacni intay iga qoslisay inaan aad u qoslay maydaan arkayn. Waxaan ku qoslay odaygu dee, annagoo isar fadhino dee labadeeda quraa taabuu igu yidhi. Isla imika ma yidhi war Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, qosol intii odaygaan xasuusta.
Masaa tuul ma Ciraa sidaa yidhi?
Ilaahay kan ku dhaartay wuxuu yidhi ciidagalana xilal buu doonaya, Habar Yoonis lacag bay doonaysaa.
Waan dacaadeynayaa bes, haddaa hadallada waa soo caddaynaa magayo dee haddaad leedahay lacag ba habadoos wixii habadoos ugu tagay naftiibu nagaga baxday.
Laakiin kolley de laakiin de xoogay waa ka jira xalwey ka kolley waxbaa jira.
Dee maxaa jira? Waa yaa nagaga jooga, anigu baru bahantaan he.
Dee horta eeg, odaygii albaabka soo xidhay uma gasho Habar Yoonistu.
Waar.
Markaa dee waxbaa jira, eeg maxaa
Dee markaa yuu lacagta siiyaa? Dadka dhan buu ka soo xidhay, yuu lacagta siiyaa? Annaga waabeeyaa naga jooga, waabeeyana waa ka baktiyayaba meelaha meeraysan waaba yuu lacag siiyaa baaste. Maan arag qof dhaa Ciraan senti ka soo qaaday mid ay madaryihiin oo maxaa ka joogo baqaarkoo ku haysta, wuxuu dhahaa lacag baa kuwa ayuu haba habeen hore beri hore oo iga amaahday.
Muse Cabdalaad lacag ku lahayd?
Mahe, mid ay maadaryihiin Cirade ayaa yidhi lacagu Cira iga amaahday berigii hore ee uu mucaaridka ahaa ayaaba kuwe iska daa miduu siiyo.
Dee horta ina good baa malaa ka soo qaado, maalin walba weydiiya.
Inakood hadduu siiyo annaga ood weyne magaca buu gaarsiin kar kow maxaa ninka ini lacag haya maaha fiiqaye musacab ina ka yaraa lacag baan hayna habeen hoos siinaynaana ba musacabtagaa waxu dhiibnay annaga naxmaana siini. Lacag baa bixinayaa buuri abbahaa kuwa sabar fiican bay doonaysa.
Kolley mujaahidadii degan baa soo gashay, soo dhawow. Kolley dee malaa ina Suldaan Madar iyo ina Good iyo Xiiray iyo dhowr baa u galgalay. Lacag bay-
Waa hore way ku geli jireen inuu bixiba way u tegi jireen.
Aad baan kuu salaamaya, Caaqil Liibaan, Suldaan Liibaan.
Fadhigaan ka kacay, fadhigaan ka kacay. Mujaahidada degan, soo dhawow inaadeer.
Waan kuu taaganahay, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Maxaad uga soo hadli weyday dowladdan duruqsi iyo daad meerka Oodweyne kasoo noqonaysaan Xaaji Saalaxba gaadhayninba? Annaga dowladayadii way soo socotaayo, waa tayna xaashiye.
Taasaynu leenahay amba dee Haaf Cali Siciid baana ee taasaynu leenaynu magaalada dhisaynaynu Xaaji Saalax dhisaynayon Barwaaqaysanaynaa. Talabaad
Dowladdan isdaba yaacaysa, 10-ka wasiir isku daba yaacaysa, riigaga ka qodaysa Duruqsi ee aan Xaaji Saalax soo maraynay oo Oodweyne kasoo noqonaysa ee shanta jeer iska daba noqotaan yaabanahay. Shukri bay naga sii urinayaan mala.
Xaaji Saalax iyo Oodweyne waa isku mid. Habar yar, maxaa dhacay?
May, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya. Oodweyne ummaddaa wada degta walaale, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya.
Xaaji Saalax sumeen Oodweyne unahay.
Maaha, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya. Dadka iga soo odhanaya.
Waa magaalo Oodweyne, waa magaalo Oodweyne la siman oo weyn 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 weeyo, dad badan degay bilxato.
Anigu abtiyaashay weeye, anigu waan Xaaji Saalax.